الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: يجوز نقل الميت كما يجوز نبش القبر للحاجة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu lilusuul fi axaadiidi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, waana darsigii 74aad. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llahu tacaala: yajuusu naqlu lmayit, meydka in la guuriyo ayaa bannaan, kamaa yajuusu nabshu lqabri, qabriga in la faago sida ay u bannaan tahay, lilxaajati xaajo daraaddeedna loo faago, ama lilxaajati xaajo daraaddeed loo naqliyo, lilxaajati xaajo daraaddeed loo faago. Labada arrimoodba way u taallaa. Meydka in la guuriyo ayaa bannaan buu yidhi. Sidoo kale qabriga in la faagana way bannaan tahay. Labada arrimoodna waxay bannaan yihiin markay imaato xaajo iyo baahi. Markay imaato meeshuu ku dhintay in laga guuriyo, meel kale loo guuriyo oo meeshaa lagu aaso, ama qabriga markii meydka la aaso kadib dib in loo faago hadday xaajo arrintaa keenayso ay imaato. Safiinadiina markaa waan ku soo qaadanay yumbashul mayitu liarbaci khisaalin, yacnii meydka ama qabriga waa la faagayaa, afar xaalo daraaddeed baa loo faagayaa: haddii dhaqiddii laga iloobo, iyo haddii aan qiblada loo jihaynin, iyo haddii maal lala duugo, iyo haddii haweenay xaamilo ay ahayd oo caloosheedana uu ku jiray janiinka, ayna suuragal tahay inuu janiinka nool yahay, dib baa loo faagayaa. Afartaa qodob bay safiinada tilmaamaysa. Waxyaalo kalena way jiraan oo ay shuruuxda u bambaxayaan oo keeni karo in meydka dib loo faago, ama lafihiiba laga soo guuriyo meesha, meel kale loo soo guuriyo. Ayib. Can Jaabirin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala, Jaabir wuxuu yidhi: dufina waxaa la duugay maca abii aabbahayga maciisa rajulun nin ayaa la duugay. Ninkaas oo Jaabir ibni Cabdillaah aabbihiisa lala duugay Camar ibnuljamuux al Ansaari ayuu ahaa. Jaabir aabbihii buu saaxiib la ahaa. Labadoodaba waxay ku shahiideen Uxud, dagaalkii Uxud. Hal qabriyaana labadooda lagu aasay. Duruufta markaas jirtay baa sidaa keenaysa. Jaabir marka nafsaddiisa diib ma aysan ku naqanin in aabbihii iyo qof kale hal qabri lagu wada xabaalo, oo aas wadareedka Jaabir nafsaddiisa diib ma aysan ku naqanin. Falam tadib nafsii, nafsaddeedii ma aysan diib naqanin buu yidhi, xataa akhrajtuhu, abka ilaa aan ka soo saaray. Fajacaltuhu, abka waxaan yeelay, fii qabrin ayaan yeelay, calaa xiddatin, keligiisi ayaan qabri yeelay buu yidhi. Dhowr bil kadib buu arrinkaas samaynayaa, 6 bil kadib. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu iyo wannasaa'iyu iyo Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey. Marka horena markaa Jaabir aabbihii iyo ninka kale in qabri la geliyo duruufta markaa jirtay baa sidaa keenaysa. Dagaalkii Uxud waa lagu daalay, dhibaato badan, 70 baa ka shahiiday muslimiinta. Dhulkana dhul adag buu ahaa, tabar badan ma jirin. Shahiid walba in hal qabri la geliyo duruufta markaa ma saamaxaynin. Kolka waxay noqonaysaa marka qabriga in la faago Xaajo noocaasoo kale haddii ay jirto inay bannaan tahay, ma arkaysaa, oo marka meydkii meeshii laga saaro meel kale ee lagu aaso asiga u gaarka ah. Rawaahu xadiidkan Albukhaariyu waannasaa'iyu wa Abu Daawuud ayaa wariyeen. Wazaada Abu Daawuud wuxuu siyaadiyey: fa akhrajtuhu, abka waan soo saaray, bacda 6 ashhurin, 6 bil kadib ayaan soo saaray. 6 bil markuu aasnaa kadib aan soo saaray. Sidee buu ahaa markaa jirkiisa? Famaa ankartu, ma aanan inkirin, minhu min alabi, aabbaha xaggii, shay-an ma aanan ka inkirin, ilaa shucayraatin, timo yar yar maahane, shucayraadoo kunnaa ahaadeen shucayraadda fii lixyatihi, garkiisa dhexdii ahaadeen, shucayraadoo mimaa kii xaggii ka ahaadeen yelii la xidhiidha maaga alarda, dhulka la xidhiidha. Wax aan ka inkiray oo meydka macnaha ka qaldanaa ma jirin. Jirkiisa iyo xubnihiisa kulli maalintii la xawaalayay siduu ahaabay saasuu ahaa, waxba iskama beddelin. Xoogaa timo yar yar maahane oo garkiisa timo, maxaan idhaahdaaye, garkiisa timihiisa qayb ka mid ah aan badneen oo weliba qaybta dhulka la xidhiirtay timahaasaa xoogaa ka daateen oo garka xaggiisa mooyaano, wax kale oon ka inkiray ama iska beddelay ma jirinin. Ayib, xadiidka markaa wuxuu tilmaamayaa jawaasu naqli almayit qabla adafni iyo wa bacdahu ilaa maxallin aakhar, meydka in la naqliyo inay bannaan tahay. Haa, bacda dafni uu hadda sheegayaa, qabla dafnina waa la mid. Oo hadda Sacad iyo Saciid ibnu Zayd Caqiiq meel la yidhaahday ku dhinteen, magaalada Madiinaana loo soo naqliyey meydkoodii, Madiinaana lagu duugay. Ma arkaysaa? Waa koo waxaa la sheegaa Xasan inuu aabbihii Cali soo naqliyayoo magaalada Madiino uu u soo naqliyey baa la sheegaa. Sacad iyo Saciid ibnu Zaydne Caqiiq inay ku dhinteen, kadibna meydkooda Madiino loo soo naqliyayoo Madiino lagu duugay. Arrimahaasoo dhan marka waxay tusinayaan naqlulmeyit inay bannaan tahay aaska ka hor iyo aaska kadibba, in qabriga dib loo faago haddana meeshii laga bixiyo meel kale lagu aaso, labadaba inay bannaan tahay haddii arrintaas marka ay xaajo keenayso inay bannaan tahay. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigaa soo galay, almadiinata, magaalada Madiina ayuu soo galay. Wa umira, waxaana la amray, bibinaa'i lmasjidi, masjid in la dhiso, oo amarka nabigaa bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Shaqadii ugu horaysay uu qabtay markuu magaalada Madiina yimid waxay ahayd binaa'u lmasjid. Dhulka masjidka ayuu iibiyey marka hore. Faqaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, faaminuunii, ila gorgortama, wa bixaa'idikum, beertiina igula gorgortama. Xaa'id yacni bustaan, beertiina igula gorgortama oo haadaa kan ah xaa'idka. Meesha dhul beereed buu ahaa, bustaan oo geedo timir iyo waxyaalaha oo lagu beeri jiray, qayb ka mid ahne mushrikiinta lagu xawaali jiray. Qoladii iska lahayd faqaaluu, waxay yidhaahdeen Banu Najaar: laa, maya, kula gorgortami mayno, wallaahi yaan ku dhaaranaya rasuul Allow, laa nadlubu, dalbi mayno, hamanahu hamana alxaa'idi ilaa ilallaahi, Ilaahay intii ka ah maahane. Lacag kuma rabna ee dar Ilaahayaan u bixinaynaa, ay yidhaahdeen. Dhulkan wuu ka diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu sheegay inuu ku qanacsan yahay inay ka iibiyaan. Lacag buu siiyey, dhulkii waa ka iibiyey. Kadib asigaa waqfay, waa meesha laga dhisay masjidka Nabawiga. Fa amara, nabiga wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qabriyadooda in la faago. Fa nubishat, qubuurtii waa la faagay. Meelihii marka mushrikiinta lafahooda ay ku xawaalnaayeen waa laga saaray. Uma bilkhirabi, bitaswiyati alkhirabi, meelaha kharaabka ah in la simo, waa dhulka aan sinneen waayo, godgodka ah in la simo ayuu nabiga amray.
Fa suwiyat, khirabtiina waa la simay. Wa binnakhli wa biqadci nakhli, geedaha timirta in la jarana wuu amray. Faqudica, nakhligiina waa la gooyey, waa laga shaqeeyey. Marka dhulka meelaha aan sinnaynna waa la simay, meelaha ay geedaha ku yaallaanna geedihii waa laga jaray, meelaha mushrikiinta ay ku xawaalnaayeenna lafahoodii waa laga saaray. Ee dhulkiyaa loo baahday. Haa, marka xaajaad timid saasoo kale in la samayn karaa laga qaadanaa, ma arkaysaa? Fa safuu, naaskii way safeen, annakhla ayay safeen, timirti, geedka timirta ah, qiblata almasjidi, masjidka qibladiisii ayay safeen. Sidaasaa marka lagu dhisay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, geedo unbaana laga dhisay. Wa jacaluu, waxay yeeleen naaska, cidaadatayhi, masjidka labadiisa garab, alxijaarata, dhagax. Garbaha masjidka, albaabka labadiisa garboodne dhagax bay ka dhigeen. Masjidka qaybihiisa kalena ood buu ahaa. Wa jacaluu, waxayna gudigaleen naaska, yanquluuna, inay guurinaayaan, assakhra, dhagaxa inay soo guurinayaan. Walxaal hum naaskana yartajizuuna, ay gabinaayaan, gabay bay qaadayaan. Walxaal annabiyu sala allahu calayhi wasalamana macahum, macooda uu yahay. Walxaal huwa nabigana yaquulu, uu dhahaayo: Allaahumma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira, uu dhahayo. Oo markay shaqada wadeen baa waxay aqrinaayeen ereyo oo maansahooleed waxa loo yaqaanoo kale ah. Shaqada ayaa, maxaan idhaahdaaye, daalkeedii iyo wahsigeedaa laisku ilowsiinaya. Ereyaa la isticmaalayaa marka oo dhiirigelin ah, guwaabin ah. Ereyadaas marka waa lagu macaansanayaa shaqadii, markaa durbadiiba waa laga baxayaa iyadoo marka laga daalin oon la wahsanin oo kale. Laakiin waxay ahaayeen ereyo muujinayaan iimaan iyo diin iyo duco iyo, ma arkaysaa, wacyigelin bay isugu jireen ereyada. Leanna iyagu waxay dhahayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan, haa, cala alislaami maa baqiina abadan, naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan. Ereya sidaasoo kale: naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala alislaami maa baqiina abadan, naxnu aladiina baayacuu Muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan, saasoo kale ay dhahayeen. Asagana marka waa u bogayaayo, wuu ka jawaabayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: Allaahumma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Waa ereyo marka saasoo kale loo qaadayo. Markaasaa shaqadii waxaa la dareemayaa maxabo, ayadoo marka shaqadii dhammaatay unbaa la arkayaa oo kale. Marka waxay leeyihiin: annagu waxaan nahay dadkii Muxamed, nabiyullaahi Muxamed la ballameen, islaamnimo kula ballameen. Intaan annaga baaqi nahay oo nool nahay, islaamnimadaasaan ku noolaanaynaa, ayadaan ku dhimanaynaa oo nabiyullaahi Moxamed aan kula ballannay. Waxaan nahay dadkii nabiyullaahi Moxamed la ballameen, jihaadna kula ballameen. Intaan nool nahay asigaan garab u nahay, waannu jihaadaynaa oo gadaal u soo naqan mayno, saasay leeyihin. Markaasaa asigana wuxuu leeyahay, asigoo u bogaaya hadalladoodii: Allaahumma yaa Allaahu, Allahayow, laa khayra, khayr ma ahaanin, ilaa khayru alaakhirati, aakhirada khayrkeeda maahane. Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, ayadana way jirtaa. Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira. Fakhfir, allow u dembi dhaaf, lilansaari, ansaartii u dembi dhaaf, waalmuhaajira, muhaajiriintiina u dembi dhaaf. Saxaabadiyaa marka intaa ka koobnaayeen, ansaar iyo muhaajiriin bay ka koobnaayeenoo intaba waa u wada duceynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu, xadiidka, athalaatatu, saddexdii ayaa wariyeen. Can Caa'ishata waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: kasru cadmi almayit, meedka laftiisa la jebinteeda, ka kasrihi, cadmiga la jebintiisii waa la mid, xayan, xaal asigoo noolna la jebiyo. Haa, marka meydka xurmuu leeyahay, sida qofka asigoo nool loo xurmaynaayoo kalea markuu dhintana loo xurmaynayaa. Meed le waaye in la yidhaahdo sidii la rabo loo galo meydku sax ma ahan. Haa, rawaahu, xadiidka Abu Daawuudda ayaa wariyey, wabnu Maaja, Ibnu Maajana wuu wariyey.
Hoos marka nambar buu ka saarayo. Sababta uu nabiga hadalkaa ku yidhi wuxuu ahaa janaaso ayay ku sugnaayeen buu yidhi, nabigana qabriga dhinaciisa ayuu fadhiyey. Kuwii marka qabriga qodaayeen baa waxay arkeen shansho ama cadud, haa, laf shansho ama laf cadud ayay arkeen. Markaasaa waxay dooneen inay jebiyaan. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, kii qodaayaa wuxuu doonay laftaa inuu jebiyo, meyd hore laftiisi. Nabiga markaasuu yidhi ha jebinin, ha yacni meydka laftiisa adigoo markaad jebinaysid adigoo qof nool laftiisa jebinaysid baad la mid tahay. Ee laftaa marka qabriga dhinaciisii baa marka lagu xabaalay, saas waaye macnaha. Ayib, ribaayo kalena marka sidaasay tilmaamaysaa, mu'minka in la dhibo asigoo dhintay, asigoo nool in la dhibay la mid tahay. Marka meydka in la ihaanaysto waa xaaraam. Haa, rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, wabnu Maajana waa wariyey. Abu Daawuud ayaa wariyey calaa shardi Muslim inuu ku wariyey, waa xadiis saxiix ah. Sidaas marka Ibnu Xajar baa tilmaamaya Buluuqulmaraamka markuu xadiidkan ku soo qaado. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma qaala, Cabdullaahi bni Camr wuxuu yidhi kharajnaa maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam ayaan baxnay ila Daa'if, Daa'if meesha la yidhaahdaanna u baxnay. Famararnaa biqabrin, qabri ayaan marnay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haadaa qabrigaan qabru Abi Riqaalin, Abi Riqaal nin la yidhaahdo qabrigiisi waayo yidhi. Abi Riqaal nin la dhihi jiray qabrigiisi waayo. Wa kaana Aburiqaal bi hada alxarami ayuu ahaa, xaramkaanuu joogi jiray. Yadfacu canhu can ilxarami ayuu difaacay. Waa koow. Falamaa kharaja, markuu baxay Aburiqaal uu xaramka ka baxay, asaabathu waxaa asiibtay Abiriqaal anniqmatu, musiibo ayaa asiibtay, allatii niqmadoo asaabad asiibtay niqmada qowmahu qowmkiisa asiibtay, bi hada almakaaniyayna ku asiibtay, meeshan hadda uu ku aasan yahay ayay musiibo ku dhacday, ay kugu asiibtayoo meeshaasuu marka ku dhintay. Waa koow. Fa dufina fiihi, marka makaankaanaa lagu duugay Aburiqaal. Aburiqaal marka inuu inta ku duugan yahay waxaan idiin sheegayaa astaan iyo calaamo arrintaa muujinayso. Wa aayatu daalika, kaa aayaddiisa waxa weeyaan annahu sha'ni ah dufina macahu maca Abi Riqaal waxaa la duugay qusnun laan, qusnigoo min dahabin dahab xaggii ka ahaaday. Dahab baa lala duugay oo sida laan camal ul camal u samaysnaayo dahab uu asiga bakoorad camal u ahaa ayaa jiray. Ma arkaysaa? Dahabkaasaa lala duugay ninkan. In antum idinka nabashtum haddaad faagtaan canhu can Abi Riqaal asabtumuuhu, qusnigaas waad asiibaysaan. Maal baa lala aasay, haddaad faagtaan qusnigaas waad asiibaysaan macahu maca Abi Riqaal. Fabtadarahu waxaa u degdegeen haa qusnigii annaasu dadki way faageen. Fastakhrajuu algusna ayay ka soo saareen, marka laantii dahabka aheeday ka soo saareen qabrigiisa. Marka maal haddii lala duugo waa la faaga, maalku waa laga soo bixina, waa tii ahayd, ma ogtahay. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda, Abu Daawuud ayaa xadiidka wariyey. Ayib, sanad saalixuu ku wariyeyuu yidhi asiga, laakiin sanadka nin majhuula ayaa ku jira. Ayib, masaladan marka waa masale macruuf oo kutubta fiqiga kitaabka ugu yarba aad ku aragteen. Alfadlu asaadisu fii su'aali alqabri wa cadaabih, fasalka lixaad qabriga su'aashiisa iyo cadaabkiisii ayuu u fasal yahay, oo labadaba qabriga way ka jiraan su'aal iyo cadaab intuba. Eeg marka, can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi idaa uqcida almu'minu haddii la fadhiisiiyo fii qabrihi qabrigiisa dhexdii haddii la fadhiisiiyo mu'minka, haddii qabrigiisa dhexdii la fadhiisiiyo si markaa su'aalo loo weydiiyo, ma arkaysaa, utiya waa lala imaanaya, uma yashhadu waa loo imaanayaa, utiya waa loo imaanayaa, yacni laba malagaa u imaanayaan, laba malagoo madmadoobana u imaanayaan, Munkar iyo Nakiir.
Sida Ilaahay u abuuray markii la fiiriya malaa'igta kale way ka duwan yihiin, insiga iyo keyrkoodana way ka duwan yihiin. Waa loo imaanaa, labadaa malagaa u imaanaya. Uma yashhadu, wuxuu qirayaa mu'minka, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah buu qirayaa, su'aashooda asagoo ka jawaabaya, lianna Ilaahay wax ka su'aalayaa, nabigay wax ka su'aalayaan, diintiisay wax ka su'aalayaan, intaba waa ka jawaabaya. Fadalika arrinkaas qowluhu, Ilaahay qowlkiisii waayo, yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhirati. Ilaahay uu ku qoolay yuthabbitu Allaahu, Ilaahay waa sugayaa, aladiina duulkii aamanuu xaqa rumeeyeen, bilqowli uu ku sugaa qoolkii athaabiti sugnaa, fi lxayaati nolosha dhexdiiuu Ilaahay ugu sugaa, xayaatadoo addunyaa ee dhow, iyo wa fi laakhirati aakhirada dhexdeeda. Adduunyadana iimaan baa lagu sugay ilaa ay ka dhinteen oy iimaanka ku dhinteen, aakhiradana cinda su'aali alqabri wa fitnatihi baa la sugay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina almu'mina mu'minkii idaa wudica mu'minka fii qabrihi, qabrigiisa dhexdii haddii la dejiyo, oo watawallaa canhu mu'minka xaggii asxaabuhu ay ka jeestaan, ay ka soo laabtaan, wa innahu mu'minkana xaal la yasmacu uu maqlaayo qarca nicaalihim, dacasyadooda shanqartiina uu maqlaayo, ataahu waxaa u imaanayaan mu'minka malakaani, laba malag, fa yuqcidaanihi, mu'minka way soo fadhiisinayaan, fayaquulaani, markaasaa waxay leeyihiin labadii malag: maa kunta, maxaad ahaan jirtay, taquulu mid odhanaayo, fii haada arajuli, rajulkaanna ka odhanaayo, limuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Muxamed maxaad ka dhihi jirtay ood ka aaminsaneed fii haada rajuli yay dhahayaan. Waa imtixaan, ma ogtahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabrigiisii baa daaha looga qaadayaa, qof waa la tusinayaa, marka muuqaalkii nabigaa la tusinayaa. Ninkan maxaad ka odhan jirtay baa la leeyahay. Faama almu'minu mu'minkii fayaquulu, mu'minka wuxuu dhahayaa: ashhadu, waxaan qirayaa, annahu ana alxaala annahu rajulkan Cabdullaahi inuu yahay warasuuluhu inuu yahay baan qiraaya. Fayuqaalu lahu, mu'minka waxaa loo dhahayaa: undur, eeg, ilaa maqcadika, makaanu fadhigaaga, maqcadkoo min annaari ka ahaaday, maqcadkaaga oo lagugu cadaabi lahaa low muslim aadan ahaan lahayn. Macnaha saasuu u socdaa. Haa, ile qof walba ma og tahay jannadana boosuu ku leeyahay, naartana boosuu ku leeyahay. Kolka booskii uu naarta ku lahaa mid kaleoo gaalaa loogu beddelaa oo loogu daraa, booskii jannada uu kii gaalka uu ku lahaane kan mu'minka loogu darayaa. Saasuu ah. Maqcadkaagii oo naarta xaggii ka ahaaday low aadan muslimnimo ku dhiman lahayn, fiiri baa la leeyahay. Qad abdalaka allaahu, Ilaahay waa kuu beddelay, bihi maqcadkaas maqcadan buu Ilaahay kuugu beddelay, maqcadkoo min aljannati ka ahaaday. Fa yaraahumaa, labadii maqcadkuu arkayaa marka, kii naarta iyo kii jannada, jamiican xaal ayiin kuwa dhan. Wa ama alkaafiru gaalkii, abilmunaafiqu ama munaafiqi, fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhahayaa asigane: maa kunta, maxaad ahayd, taquulu kii dhahayo, fii hada arajuli, rajulkaan? Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo ishaara. Fayaquulu, markaasaa wuxuu dhahaa: laa adrii, ma garanaayo ninkani, kuntu waxaan ahaa aquulu inaan dhaho maa yaquulu nnaasu, dadku waxa ay dhihi jireen, dadka waxay dhihi jireen unbaan anigana iska dhihi jiray, oo muslim buu ahaa daahiran, laakiin baatinka gaaluu ahaa. Marka fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa: laa darayta walaa talayta, saasaa la dhahaya, oo macnaheeda uu yahay laa darayta, ma ogaanin adiga, walaa talayta, ma aadan raacin culimmada. Haa, waa ikhbaarun bixaalihi le waaye, marka ducaau calayhi ma aha. Markaas yacni qofkan xaaladdiisa unbay sheegaayaan. Laa darayta bimacnaa laa calimta, ma aadan ogaanin, walaa talayta walaa tabicta alculamaa'a, culammadana ma aadan raacin, saasaa la odhanayaa. Ama in la yidhaahdo laa kunta, adiga ma ahaanin, daariyan mid ogaaday iyo walaa taaliyan mid aqriyeyna ma ahaanin, ma ogaanin mana aqrinin, saasoo kale. Wayudrabu, waa la garaacayaa. Haa, Munaafiqii ama kaafirkii bimadaariqa ayaa lagu garaacayaa, burusyo, madaariqdoo min xadiidin, bir xaggii ka ahaadeen, darbatan, garaacis baa lagu garaacaya. Fayasiixu, markaasuu qeelinayaa, sayxatan, qeelo, yasmacuhaa, sayxadaas waxaa maqlaayo, man ayaa maqlaayo, mankoo yeliihi, gaalka ama munaafiqa la xidhiira, hayra thaqalayni, jinni iyo insi maahane. Waa insi iyo jinni wixii aan ahayn qeyladiisi way maqlaayaan. Rawaahumaa, labada xadiid kii hore iyo kanba, alkhamsatu, shanta ayaa wariyeeno, saxiix weeyaan. Can Asmaa'a waxaa laga wariyey radia allaahu canha qaalat, Asmaa waxay tidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga, xamida, nabiga, Allaha, Ilaah ayuu mahdiyey, wa ahanaa, nabiga, calayhi, calallaahi ayuu ammaanay. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi, bacdamaa Ilaahay uu mahdiyey uu ammaanay, khudbad buu soo jeedinayay, salaatulkusuuf maruu dugtay bay ahayd. Dadkuu marka la hadlaayo wuxuu yidhi: maa min shayin, shay ma jiro, lam akun, aniga aanan ahayn, uriituhu, shayga mid lee tusiyey, ilaa ra'aytuhu, shayga waan arkayuu yidhi, fii maqaamiyaan ku arkay, haadaa kana, xataa aljannata iyo wannaara xataa waan arkayuu yidhi. Shay ma jiro oo hore aan lee tusinin ilaa hadduu jiro shaygana uu yahay shay makhluuq uu ogaan karo, waan arkayuu yidhi. Maqaamkaygaan hadda aan taaganahay aanna ku arkay, jannada iyo naarta xataa halkaanaa leega tusayuu yidhi. Fa uuxiya ilaya, waxaa lee waxyooday, annakum idinku tuftanuuna, in la idin imtixaami doono, fii qubuurikum, la idinku imtixaami doono. Maxalu shaahidkaa meesha su'aal iyo cadaab ayaa qubuuraha ka jira. Fitnatanna la idin imtixaami doono, imtixaan, fitnadoo mithla fitnati almasiixi, masiixi fitnadiisoo kalaa, masiixoo addajaali, beenta badan, ama fitnadoo qariiban u dhow, min fitnati almasiixi, Masiixa fitnadiisa u dhow, masiixii addajaali beenta badnaa. Masiixu dajaal fitnadiisa fitno yar ma ah, waa imtixaan weyn waaye oo xilliga asiga uu ku soo aadayo bani aadamka adduunyada joogo lagu imtixaamayo. Maxaa yeelay ilaahnimuu sheeganayaa, waxyaalo khabaariqulcaada ah ayaana ka daahiraya oo dadku markay fiiriyaan ay isleeyihiin alla ile amuu ilaah yahayba, waxyaalaha uu samaynayo markii la fiiriyo. Waana imtixaan weeyaan. Masiixu dajaalkaas marka adduunyada meel walba wuu tagayaa, markii laga reebo magaalada Maka iyo magaalada Madiina maahane, caalamka intiisa kale wuu gaarayaa. Dad badan baa marka ku fidnoobayaan oo raacayo, ay Yahuudda ugu horeeyaan. Maka iyo Madiinana wuu gali lahaa, laakiin ma gali karo, malaa'ig baa ka ilaalinayso. Wuu ka soo laabanayaa, bannaankuu ka istaagayaa, wixii ku dhex jiroo xunxun baa ka soo baxayo, asagay raacaya. Kolka ninkaas wuxuuna ku soo beegmayaa Mahdi ninka la yidhaahdo xilligiis, oo waa isku soo gaarayaanoo Mahdigu waa qof muslimoo caadil ahoo arlada bacdama joor iyo dulmi laga buuxiyey kadib ayuu asiga soo daahirayaa. Cadaalad buu marka ummadda ku kala maamulayaa oo uu ku kala hagayaa. Nin Ilaahay owliyadiisa waayo. Marka dajaal baa imaanaayo, fitnadaasuuna la imaanayaa. Maalintii abuunaa Aadam Ilaahay abuuray ilaa qiyaami saaca laga gaaro, fitanta adduunka ka dhacdo, fitanta ugu weyn Masiixu dajaal fitantiisii waayo. Saas daraaddeeda marka Nabiyullaahi Ciisa baa soo deganaya calayhi salaatu wasalaam, Masiixu dajaalkaasuu dilayaa. Marka Mahdina markaa kadib wuu dhimanayaa, Nabiyullaahi Ciisa baa ku dukanayo Mahdiga. Kadib in muddo ah Nabiyullaahi Muusa baa dadka maamulaayo, shareecada Muxamediyada ayuu ku maamulayaa. Asagana wuu dhiman doonaa. Markaa kadibna wixii muslimiin adduunyada joogo way baaba'ayaan, gaalo unbaa isku soo harayaan. Gaalo iyadoo adduunka ay joogaan oo man yaquulu laa ilaaha ila Allah qof dhahaya adduunka uusan joogin bay qiyaamadu dhacaysaa. Marka fitnadaas marka fitno adag waayo. Yuqaalu, waxaa la dhahayaa marka: maa cilmuka, ogaalkaaga muxuu yahay, bi hada arajulina aad ogaanaysa, ma garanay ninkan? Fa ama almu'minu, mu'minka, aw ilmuuqinu, ama midka yaqiiniyey, waa shakuraabi weeyaane, Fayaquulu, wuxuu dhahayaa mu'minka ama muuqinka: huwa rajulkan Muxammadun waaye, rasuulullaahi waaye sala allahu calayhi wasalam. Jaa'anaa, wuu noo yimid Muxamed, bilbayinaati yuu noola yimid, xujooyin cadcad iyo walhudaa, hanuun buu noola yimid. Faajabnaahu, Muxamed waan ajiibnay, watabacnaahu, Muxamed waan raacnay. Huwa rajulkan Muxamadun waaye, waa macaansanayaa. Alaaan, saddex mar buu sidaa dhahaya oo ku celcelinaya, kalsooni buu qabaa. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa: nam, hurud, saalixan, xaal aad tahay mid wanaagsan, iska seex. Marka qabrigiisuu iska seexanaya, sida qof caruus ah oo kale ayuu u hurdayaa. Caruuska ma og tahay lama soo kiciyo, ilaa haddii la soo kicinaayana axabunnaasi ilayhi lee soo kicinaayo, dadka qofkuu ugu jecel yahay baa soo kicinaayo kale. Marka qiyaamada markay dhacdo unbuu hurdadii ka soo baraarugayaa, iska raaxaysanayaa saasoo kale. Qad calimnaa, annaga waan ogaanay, in kunta, haa, inaad ahayd adiga, la muuqinan bihi, Muxamed mid yaqiiniyey inaad ahayd waan ogaanay. Wa ama almunaafiqu, munaafiqii, abilmurtaabu, ama midka shakinaayo, waa shakuraabi weeyaane, fa yaquulu, wuxuu dhahayaa: laa adrii, aniga ma garanaayo ninkani, samictu nnaasa, dadkiyaan maqlay, yaquuluuna, xaal ayaga oo dhahayaan, shay-an shay, faqultuhu, anigana shaygii baan iska dhahay. Rawaahu, xadiidka ashaykhaani ayaa wariyeen, wannasaa'iyu ayaa wariyey. Can ibni Cumara radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: inna axadakum, axadkiin, idaa maata, axadka hadduu dhinto, curida calayhi, axadka waxaa loo bandhigayaa, maqcaduhu, makaanu fadhigiis, bilghadaati, subxii iyo walcashiyi, galabtiiba waa loo bandhigayaa. In kaana axadka min ahli ljannati hadduu ka ahaado, falmacruudu calayhi, kan loo bandhigaayo, hee, maqcaduhu waaye, makaanu fadhigiis, maqcadkoo min ahli ljanna, min maqaacidi ahli ljanna, ahlujannaha maqaacidooda xaggii ka ahaaday. Wain kaana axadka min ahli nnaari hadduu ka ahaadayne, falmacruudu calayhi, kan loo bandhigaayo, maqcaduhu waaye, maqcadkoo min ahli nnaari, min maqaacidi ahli naari ka ahaaday, ahlu naar makaanu fadhiyadooda xaggii ka ahaaday. Fa yuqaalu, markaasaa waxaa la dhahayaa: haadaa kani maqcaduka waaye, makaanu fadhigaaga, xataa yabcataka allaahu, Ilaahay ilaa uu kaa soo saaraayo, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedii. Waa kow. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shantii ayaa wariyeen, ilaa Abaa Daawuuda, Abaa Daawuud maahane. Axaadiistan kulli way sugan yihiin. Can ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhuma qaala, Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: mara annabiyu sala allahu calayhi wasalama calaa qabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: innahumaa, labadan qabri, la yucadabaani, waa la cadaabayaa. Mucjizaadka nabigay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam qabriga waxa ka socdo inuu soo gudbiyo oo Ilaahay daalacsiiyo. Wamaa yucadabaani, lamana cadaabayo labadan, min kabiirin, waxweynna looma cadaabayo. Yacnii ayaga aragtidooda markii la fiiriyo waxweyn looma cadaabayo, laakiin wixii waa weyn yihiin oo Ilaahay agtiisa waa ka weyn yihiin, dembi laisku cadaabay wax yar ma ah. Uma qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: balaa, haa, inaysan weyneyn ka ale, waa weyn yihiin. Waa maxay marka waxa loo cadaabayo? Amaa axaduhumaa, midkood, fa kaana, axadka wuxuu ahaa, yascaa, mid u socda, binamiimati, isku dirdir, oo hadal buu soo guurinayaa, shakhsi buu ka soo guurinayaa, shakhsi kaluu u guurinayaa, ama jamaacuu ka soo guurinayaa, jamaaco kaluu u soo guurinayaa. Muxuuna ka rabaa? Fasaad inuu addoommada Ilaahay dhexdooda ka sameeyo. Namiima kaasaa la yidhaahdaa, naqlulkalaam, hadal oo la soo guuriyo waayo, calaa jihati alifsaadna loo soo guuriyo, islaax ma aha. Haddii calaa jihati alislaax uu yahay namiimo lama yidhaahdo. Bayna alcibaadina lagu guuriyo waayo, addoommada dhexdooda. Wa hada danbun cadiimun waaye, dembi weynna waaye arrinkaas, taasuu cadaabulqabriga ku mutay. Wa ama alaakharu, midka kalena, fa kaana, aakharkii wuxuu ahaa, laa yastabri'u, midaan hubinaynin, min bowlihi, kaadadiisa xaggii aan iska hubinaynin. Wa fii riwaayatin laa yastatiru, midaan iska asturaynin, min bowlihi, kaadadiisa xaggiina aan iska asturaynin, oo cawradii ma asturanaynin markuu xaajaysanayo. Macnuhu saasuu naqana. Kii horena wuxuu naqanaa isagoon kaadadii iska hubinin ayuu marka iska weyse qaadanayaa oo kale. Qaala, wuxuu yidhi saxaabiga: uma akhada, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo qaaday cuudan, laan, cuudkoo radban, qooyan, geed qooyan buu nabiga soo qabtay.
Fakasarahu, cuudkii ayuu jebiyey, weliba laan oo geed timira ayay ahayd. Bihnayni, laba ayuu nabiga u jebiyey. Uma garaza, wuu muday nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulla waaxidin, mid walba waaxidkoo minhumaa labadaa ka mid ah, calaa qabrin, qabriguu ku muday. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi kadib markay saxaabada weydiiyeen xikmadda arrinkaa uu u samaynayo, wuxuu yidhi: lacalahu, sha'niga wuxuu mudan yahay, yukhafafu, in laga fududeeyo cadaabka, canhumaa, can ilmucadabayni, labadan la cadaabaya xaggooda in cadaabka laga fududeeyo, maa lam yaybasaa, labadan laan intaysan qalalin, labada laan intaysan jariidataanka intaysan qalalin in cadaabka laga fududeeyo. Waayo ashjaarta markay qoyan yihiin Ilaah bay u tasbiixsanayaan subxaanahu wa tacaala. Marka tasbiixdaas oo qabriga xadaradiisa ay kula imaanayaan barakadeedii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka uu oga fududeynayaa. Marka shay cagaaran iyo waxyaalahaas in qabriga korkii in lagu talaalo oo lagu mudo ayaa habboon bay leeyihiin, waa arrin sunno ah. Weliba jariidka laantimirta aaday u fiican tahayoo muddo dheer bay qoynaanaysaa oo kale. In marka halkaas Qur'aan lagu aqriyo iyo in loo duceeyana waa la midoo tasbiixdaas oo geedaha qoyanba ay la imaanayaan haddii ay wax tartay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaab ku fududeeyey, Qur'aankoo la aqriyay iyo waxyaalaha ayagana min baabi alowlaa waa. Ayib, haddii xaaladdii qabriga meydka xaaladdiisu hadday wanaagsan tahayne, dee Ilaahay darajadiisuu dallacsiinayaa. Haddii xaaladdiisa aysan wanaagsanayna, Ilaahay qabriguu ugu qaboojinayaa. Saas waay macnaha. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu, shanta ayaa wariyeen. Walishaykhayni iyo wanasaa'iyi waxaa u sugnaa: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa, yadcuu, mid ducaynaya ayuu ahaa. Muxuu ku ducaynaya? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Allaahuma, yaa Allahu Allahayow, innii aniga acuudu bika, adiga qabidaadaan magangalayaa, min cadaabi alqabri yaan kaa magangalayaa, wa min cadaabi naarina waa kaa magangalayaa, wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedana waa kaa magangalayaa, walmamaati, geerida fitnadeedana waa kaa magangalayaa, wa min fitnati almasiixina waa kaa magangalayaa, masiixii addajaale beenta badnaa. Waxaa laga deliilsanayaa marka min cadaabi alqabri. Wa can Haani mawlaa Cuthmaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Haani: kaana Cuthmaanu, Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu wuxuu ahaa, idaa waqafa, markuu istaago Cuthmaan, xadiidkan aad u fiiri, calaa qabrin, qabri hadduu dul istaago, bakaa, mid oynaaya ayuu ahaa Cuthmaan, xataa yabulla, ilaa uu ka qooyo Cuthmaan, lixyatahu, garkiis, ilaa garkiisa uu ka qooyo ayuu ooyi jiray Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan qabri markuu soo dul istaago. Faqiila lahu liCuthmaana, Cuthmaan baa waxaa loo yidhi marka: tadkuru ljannata, janno ayaad xusay, wanaara, naarna waad xusay, Cuthmaanow, falaa tabkii, mana oynaysid, wa tabkii min haadaa, qabrigan xaggiisa waad ka oynaysaaba. Su'aashaasaa la weydiiyey, maxaa ku wacan? Faqaala Cuthmaan, wuxuu yidhi asagoo su'aashaa ka jawaabaya: ina rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa, qaala, rasuulka wuxuu yidhi: ina alqabra, qabriga, awalu manaasili alaakhirati, waa aakhirada manaasisheeda mansilka ugu horeeyo waa. Kolka fa in najaa, shakhsiga hadduu ka badbaado, minhu, min alqabri hadduu ka badbaado, famaa bacdahu bacda alqabri, qabriga maa bacdigiisa waxaa ahaadayne, aysaru waaye mid fudeed badan, minhu, min alqabri ka fudeed badan buu. Wain lam yanju, shakhsiga, minhu, min alqabri hadduusan ka badbaadinne, famaa bacdahu bacda alqabri, qabriga bacdigii wixii ahaaday, ashaddu weeyaa mid darnaasho badan, minhu, min alqabri ka darnaasho badan. Qaala Cuthmaan, wuxuu yidhi marka sababta marka aan qabriga markii aan soo hadal qaado ama aan soo dul istaagon u oynaayo saas waayuu dhihi jiray. Wuxuu intaa raaciyey Cuthmaan: wa qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma aanan arkin, mandaran, muuqaal, yacni daymo wax la arko, mandaran, muuqaal, qadu hore, haa ilaa haddaan arkay muuqaalba wax la fiiriyo la arkoba haddaan arko, Alqabru qabriga afdacu waaye mid ka foolxun minhu mandarkaa ka foolxun. Qabriga lee ka sii foolxun. Muuqaal xun haddaan arko, ma arkaysaa, qabriga unbaa ka sii foolxun muuqaalkaasi. Leanna qabriga markii la fiiriyo cajiib waaye, waxyaalo badan oo cajaa'ib ah oo bani aadamka aysan jeclayn buu kulminayaa. Waxaa ka mid ah waa baytulwaxsha waaye. Horta marka hore waa cidlada gurigeedii waaye, waa meel cidlaa. Qofka haddii janno la geliyo ama naar haddii la geliyo, cidlo ma ahan, mujtamac badan baa kula jira. Laakiin qabriga waa baytulwaxsha waaye. Cidladana marka lama jeclo, oo qofka markuu adduunyada joogaba cidlo ma jeclo. Meel markii keligiisa uu ku noqdo qofka cabsi buu dareemayaa, wuu cidloonayaa, ma jeclaanaayo cidlada. Ayadoo marka weliba khatar haddii ay qofka ku imaato adduunyada markuu joogo, meel haddii cidlo ay ku qabsato, ay suuragal tahay khatartaa inuu ka badbaado. Cadow hadduu soo hujuumo, inuu cadowgaa ka badbaadaa suuragal ah, oo asiga awooddiisa uu cadowga isaga caabiyo, xeelad inuu isaga caabiyo, gargaar iyo gurmad oo degdega uusan filanaynin inuu helo, intaba waa suuragal. Waa adduunyada markii la joogo waayo oo meel qofka uu ku cidloodo. Laakiin qabriga haddii qofka wax asiga dhibaya ay soo hujuumaan, waxa weeyaan awoodtiisa ah iskagama difaaci karo, xeeladtiisa ahna iskagama difaaci karo, gargaar iyo gurmad uusan filayninna ma heli karo oo halistaa ka badbaadiya. Adduunyadiiyo marka oo fursado kale ay jiri kareen ayaa lagu cabsanayaa cidlada. Maxaad marka qabriga u malaynaysaa oo qofka haddii khatar ay soo wajahdo meel khatartaa uu kaga badbaado aysan jirinin? Taas marka waxa weeyaan waa ku cajab badan yahay dhinaca markii laga fiiriyo. Waa baytulwaxsha, ma arkaysaa? Haddana waa baytudulma, waa meel mugdi ah. Mugdigana lama jeclo adduunka marka la joogo, ayadoo marka ay suuragal tahay mugdiga haddana durbadiiba in laga baxo oo la raadsado faynuus, la raadsado koronto, la soo xirto nal la raadsado, ama mid gacanta maxaan idhahdaa la raadsado oo la isticmaalo, ayadoo xal la raadsan karo baa haddana mugdiga aan la jecleen. Qabriga marka waa meel mugdi ah oo qofka haddii Ilaahay uusan u nuurinin wax u nuurin karaayo ama asbaab maadi ah oo qofka qabrigiisa uu ku iftiinsan kara aysan jirin. Sidaasoo kale haddana waa bayd oo dayiq oo ciriiri ah. Haddana haa, adduunyadana ciriiriga lama jeclo. Ciriiriga, guri ciriiri ah iyo meel ciriiri ah lama jeclo, meel waasac baa la jeceli. Iyadoo marka qofka haddana uu iska heli karo fursado oo uu ciriirigaa kaga baxo, ay furan yihiin fursadaha adduunyada, laakiin meeshaas waxa weeyaan waa ciriiri oo haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uusan waasicinin aysan jirin asbaab kaloo maadi ah oo maxaan idhahdaa ciriirigaa looga baxsan karo. Sidaas daraaddeeda marka wuxuu u baahan yahay diyaargarow buu u baahan yahay. Cuthmaan ibni Cafaan marka qabri hadduu soo dul istaago isma celin karinoo aad buu u boori jiro, wuu ooyi jiray. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu, Tirmidi ayaa wariyey, sanad xasana ayuuna ku wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: nafsu lmu'mini, mu'minka nafsadiisa, mucallaqatun waaye mid la xiray, bidaynihi, dayntiisa sababtiiyaana loo xiray, xataa yuqdaa, ilaa laga gudaayo deynka, canhu, mu'minka xaggiisa laga gudaayo. Mu'minka nafsadiis haddii deyn lagu lahaa oon deyntiina laga soo gudin, raaxadii oo loogu talagalay iyo maqaamkii kariimka loogu talagalay waa laga xabisayaa ilaa deyntaas laga soo gudo. Ruuxdiisa ma raaxaysanayso, maqaamkii kariimka loogu talagalay ma gaarayso. Waa nooc tacdiib ah marka. Laakiin marka sidaa la leeyahay waxa weeyaan haddii tacdi asiga uu sameeyey daraaddii ay arrintaa u dhacday waa. Laakiin ninkii markii hore deynta qaatay duruuf iyo baahi uu u qabay daraaddii deynta u qaatay, ayna ku jirtay deynta inuu iska gudo, ma arkaysaa? Laakiin fursad deynta uu isaga gudana aysan soo marin, Oo mucsir iska ahaa, asigoo mucsirna sidaa u dhintay, kaas asiga waa loo cudraayaa, nafsadiisa maqaamka kariimka laga xabisi maayo. Dadkii ka dambeeyey hadday ka soo gudaan, ahlan wa sahlan, haddaysan ka soo gudinna qiyaamada kii deynta ku lahaa Ilaah baa raaligelinaayo subxaanahu wa tacaala. Marka tacdi asiga xaggii ka jiray haddii aysan jirinin, haa saas waaye. Laakiin asiga haddii uu tacadiyey asigoo nool oo deynta uu iska gudi kari, hadduusan gudin, ictino uusan siinaynin ama uu meermeerin jiray, markaasu saasay noqonaysaa. Rawaahu xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, wabnu Maajana waa wariyey, wa Axmedu Axmedna waa wariyey. Can Anasin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama samica, nabiga wuxuu maqlay sawtan, cod buu maqlay, min qabrin, qabri xaggii yuuna ka maqlay codka. Qabri xaggii buu nabiga cod ka maqlay. Waa koo waa la cadaabayay qabrigaas, saaxiibkii baa la cadaabayay. Faqaala, markaasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: mataa maata haada? Saaxibulqabrigan goormuu dhintay? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: maata fi ljaahiliya, xilligii jaahiliyada ayuu dhintay, oo nabiga intaan la soo saarin ka hor waa. Fa sura nabiga bidaalika, arrinkaa ayuu ku farxay, oo xilligii jaahiliga ayuu dhintay haddii la yidhi wuu farxay. Maxaa loo cadaabayay marka maadaama xilligii jaahiliga uu dhintay, ayadoo marka jumhuurtana ay leeyihiin ahlu fatraha dhammaantood waxa weeyaan way badbaadayaan oo cadaab way ka badbaadayaan? Wamaa kunna mucadibiina xataa nabcata rasuulan baa Ilaahay yidhi. Haa, shaarixa marka taqriirka fiiri hoos, arrinkaa waa u banbaxayo, wuxuu yidhi: walacalla cadaabahu calaa gayri tawxiid, tawxiidka waxaan ahayn baa loo cadaabaya ee tawxiidka ma aha. Haa, falaa yunaafi maa qaalahu ljumhuuru, jumhuurta waxay yidhaahdeen hadalkan ma anfina ayuu yidhi, oo ah min najaati ahli lfatra, ahlu fatraha inay badbaadayaan. Marka qofka ma og tahay kiisas kalaa lagu haysan karaa oo aan tawxiid ahayn? Qofka muwaxidka naftarkiisa baa la cadaabayaa ma aho? Cusaatulmu'miniin waa la cadaabayaa, khaladaad ay galeen daraaddii baa loo cadaabayaa, oo qabriga in lagu cadaabaa suurowdo, qiyaamadana in la cadaabaa suurowdo cusaatulmu'miniin. Kadib laakiin ugu dambayntii janno unbay geli doonaan maadaama ay ahlu tawxiid yihiin. Kanna marka noocaasoo kale waayay dheheen, ya noocaasoo kale waaye. Ayib, maata fi ljaahiliya fasura bidalika, arrinkaa ayuu nabiga ku farxay. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: lowlaa anlaa tadaafanuu, inaydan isduugeenin cabsi aan ka cabsanaayo, haa, haddii la la'yahay, yacnii lowlaa khawfii, cabsigayga haddii la la'yahay, min cadami dafnikumna aan ka cabsanaayo inaad isduugi weydaan, saasay ka dhigan tahay. Lowlaa an tadaafanuu, lowlaa khawfii, cabsigayga haddii la la'yahay, min cadami dafnikumna aan ka cabsanaayo duugiddiina la waayiddii, limowtaakumna aad duugtaan taa in la waayo cabsi aan ka cabsanaya haddaysan jiri lahayn, la dacawtu llaaha, ilaahan barin lahaa, an yusmica Ilaahay kum idinka cadaaba alqabri inuu idin maqashiiyo. Macnaha u fiirso, waxaan ka baqayaa cadaaba alqabri haddii Ilaahay uu idin maqashiiyo oo taas Ilaahay aan ka bariyo inaad isduugi weysaanba. Haa, leanna qofka haddii uu maqlo qabriga cadaabka ka jiro, dee meedka inaad duugi weydaan taasaan ka baqayaa maahane Ilaah baan barin lahaa inuu Ilaahay idin maqashiiyo cadaab alqabri uu idin maqashiiyo waayo. Laakiin waxaan taas Ilaahay aanan u weydiinaynin waxa weeyaan waxaan ka baqaa inaad meedadkiina aad aasi weydaan, meedadkiina inaad aasi weydaan baan ka baqayaa. Ayib, rawaahu xadiidka Annasaa'iyu iyo wa Muslimun ayaa wariyeen. Can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: haadaa kan, waxaa la ishaarayaa Sacd ibni Mucaad. Ninkan nin Ilaahay owliyadiisuu ahaa, Sacd ibni Mucaad, sayidul Oos. Ansaartii baa wuxuu u joogay booska muhaajiriinta Abubakar uu u joogay oo kale magaalada Madiino. Haa, akhyaarteeduu ka mid ahaa. Dee islaamkana magaaladaas baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku nooleeyey, odaygii magaaladana wuu ahaa oo islaamka inuu cisoobo sabab u noqday Sacd ibni Mucaad. Dhallinyaronimona wuu ku dhintay. Marka markii uu dhintay Aaskiisa siduu u dhacay baa la tilmaamaya. Haadaa kan oo Sacad ah, alladii kii waay taxaraka lahu ladiiga uu u dhaqdhaqaaqay alcarshu carshiga, carshuraxmaanka yaa dhaqdhaqaaqay Sacd ibni Mucaad markuu dhintay. Wa futixat lahu ladiiga waxaana loo furay oo loo ballaqay abwaabu samaa'i, samada albaabadeedana waa loo ballaqay. Abwaabu samaa Sacd ibni Mucaad ruuxdiisaa loo ballaqay oo loo furay. Carshigana waa gilgishay, malaa'igta xamalatul carshiga ayaguna sidaasoo kale farxad daraaddii oo ruuxdii Sacd ibni Mucaad ay ku farxayaan. Ma arkaysaa? Haa. Wa shahidahu waxaana u soo xaadireen ladiinka 70,000, 70,000 baa soo xaadireen, sabcuunkoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah. Geeradiisa, janaasadiisa, tashyiicinteeda iyo sagootinteeda iyo aaskiisa iyo janaasadiisa 70,000 malag baa ka soo qayb galeen. Bal ninkaan eeg cajaa'ibtiisa. Laqad dumma, haa, waa la dumay, damatan dumid baa loo soo dumay qabriga. Laqad dumma qabrigii waa la soo dumay, damatan dumid baa loo soo dumay. Uma furija waa laga feeday qabriga canhu Sacad xaggiyaa laga feeday. Meydka markii qabriga lagu xabaalo laazim waaye qabriga inuu isku soo dunnumo oo meydku feerihiisu ay isdhaafaan. Arrintaas marka kuma gaar aha dadka la cadaabayo oo keliya kuma gaar aha, meyd walba arrintaa wuu la kulmayaa. Haddii oo qabriga cadaadiskiisa axad uu ka badbaadi lahaa, Sacad baa ka badbaadi lahaa, Sacd ibni Mucaad baa ka badbaadi lahaa. Sababta waxaa weeyaan meydku waxa loo cadaadinayo xilligaa ma aha cadaab, ma aha, waa diyaarin asiga la diyaarinayo. Waxaana loo diyaarinayaa malaa'ig inuu muqaabaleeyaa loo diyaarinaya. Yacni waxaa aad u adag basharku inuu malag la hadlo oo su'aalihii malagga uu ka jawaabo ayaa aad u adag. Korka itijaahiisaa la soo jeedinayaa, marka hore waa la diyaargaraynayaa, tababar baa la marsiinayaa, waa la diyaarinayaa si uu isugu diyaariyo malagga muqaabalayntiisa. Sida nabiga calayhi salaatu wasalaamba bad'ul waxyiga Jibriil uu u cadaadinayay, macnaha waxyiga markuu nabigu ku bilaabanaya calayhi salaatu wasalaam, saasoo kale. Rawaahu xadiidka annasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, hunaa halkaan, washaykhaanina waa wariyeen hunaa halkaan, macnaha oo qabriga markii laga hadlayo. Washaykhaani Bukhaari iyo Muslimna way wariyeen fi lfadaa'il, fadaa'ishii Sacad markay ka hadlaayeen bay arrintaa iyaguna soo qaadeen. Adducaa'u duco bitathabuti lisugu duceeyo sugnaasho iyo watalqiinu talqiin, meydka inuu Ilaahay sugo, jawaabta inuu Ilaahay u sugo loogu duceeyo, iyo talqiin oo markii la aasa kadib in maxaan idhaahdaaye la yidhaahdo laba malag baa ku imaanayaan, su'aalahaasay ku weydiinayaan, saas iyo saasna ooga jawaab in la yidhaahdo. Talqiinta hadda macnahaasaa loo jeedaa. Meydka hadduu mukallaf yahay arrinkaa in la sameeyo sunno waayo, inkastoo hadda axaadiidta ku soo aroortay uusan keenin, dacfina waa lagu sheegaa, laakiin markii duruqda uu ku yimid laisku soo urururiyo xadiidku xadiid xasan buu noqonayaa, wax mushkilo ma lahan. Can Cuthmaana waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala Cuthmaan wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ahaa idaa faraqa min dafni almayiti hadduu faaruqo waqafa calayhi calaa qabrihi, meydka qabrigiisuu dul istaagi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala nabiga wuxuuna dhahay: istakfiruu liakhiikum, walaalkiina dembi dhaaf uu weydiiya, was'aluu lahu akha u su'aala bitahbiiti sugid, inuu Ilaahay su'aalaha ay malaa'igta weydiin doonaan jawaabahooda u sugo. Fainahu akha alaana haddaa yus'alu la su'aalaya, alaana haddaa la su'aalaya. Marka makfiro inuu Ilaahay u dembi dhaafo, su'aalahana inuu Ilaahay jawaabahooda u sugo, oo in la yidhaahdo allaahuma habbithu cinda asu'aal walaqinhu xujatah, Ilaahu su'aasha agteeda sug, xujadiisana Ilaahu u laqin. Waxaa ku sugan marka xadiidka dalabu ducaa lilmayit, meydka in loo duceeyo in laiska dalbaayo, wa annahu yanfacuhu, ducahana inuu meydkii anfacayo, kasadaqati alaatiya, sadaqada noo imaan doonta, sadaqadaba meydka waa anfacaysaa, si la mid ah marka ducadana meydka way anfacaysaa. Saxaabigana waa kii lahaa haddii aad i aastaan qabrigayga agtiisa ku nagaada.
Qadar neef geel laga gooraco hilbihiisana laga qeybiyey. Ila jooga, waa idin wehshanayaa, rususha Rabbigee uu ii soo diraayo jawaabtaan u celinaayana waa ogaanayaa, ila jooga. Saasuu wuxuu aaminsan yahay la joogidda oo asiga lala joogaayo inay macno u samaynayso. Bal eeg, maxaad u malaynaysaa marka haddii la yidhaahdo su'aalahaasay ku weydiin doonaan, jawaabahaasna sii, meydkana waxbuu maqlaayaa. Xadiidkii hadda aan soo marnay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa dadka kabahooda shanqartiyuuba maqlaayaa oo kale. Rawaahu xadiidka Abu Daawuuda ayaa wariyey, walbazaaru bazaarna waa wariyey, walxaakimu xaakimna waa wariyey, wasaxaxa xaakimu xadiidka wuu saxiix yeelay, Dahabina wuu sugay. Marka xadiidka wuu sugan yahay. Alfaslu asaabicu fi altacziya wa ziyaarati alqubuur. Wabillahi tawfiiq.